Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Madaxweyne Buutin waxa uu shaaciyey muuqaal lagu arkaya hubka uu waddankiisa keliya haysto ee dunida inteeda kale aysan haysanin. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dad badan hubkan markay arkaan waxay u malaynayaan inuu yahay waxyaabaha khiyaaliga ee filimada lagu sameeyo, laakiin dahfuridda wejiga koowaad ee hubka casriga ee Ruushka oo lagu qabtay magaalada Moscow ayaa lagu soo bandhigay hub noociisa aan horay loo arag, sida uu sheegay Madaxweyne Vladimir Putin. Khudbadda sannadlaha ee uu Putin ka jeediyo baarlamaanka ayuusan ku sharxin oo keliya xaaladda waddankaas uu ku jiro hadda iyo caqabadaha uu wajahayo, balse waxa uu sidoo kale soo bandhigay hub uu ku tilmaamay mid aysan suuragal ahayn in la samaysto. Hubkan waxaa ka mid ah gantaallada riddada dheer iyo kuwa riddada gaaban. Sida uu Buutin sheegay, tallaabadan waxay jawaab u tahay guuldarrada Maraykanka ee ku aadan heshiiskii caalamiga ahaa ee ilaalinta gantaallada. Waxa uu Buutin daaha ka rogay lix nuuc oo hub ah keliya, balse waxa uu sheegay in liiska uu aad u dheeraa. Xilligan la jooga ma jirto cid kale oo adduunka ku haysata hubka noocan oo kale ah. Arrintaasna waa mid aad u wanaagsan, ayuu ku yidhi khudbaddiisa oo caalamka soo xasuusisay dagaalkii qabooba. Dowladda Maraykanka oo dhowaan ku dhawaaqday siyaasaddeeda cusub ee hubka nukliyeerka ayaa sheegtay in hadalka Putin uusan ka ahayn lama filaan. War ka soo baxay afhayeenka Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka sii warqabay arrintan, isla markaasna uu la socday in Ruushka uu 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay soo saarista hubkaas, islamarkaana uu ku xadgudbay heshiiskii uu waajibaadka ka saarnaa. Haddaba muxuu yahay hubkan? Siduu u eg yahay? Maxaase laga og yahay? Gantaalka koowaad waxaa loo yaqaanaa Sarmaad, waa gantaal nooca riddada dheer ah. Hubkan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Satan 2. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tijaabada gantaaladan la bilaabi doono dhowaan. Sida uu soo tabiyey wariyaha BBC-da ee lagu magacaabo Richard Galben, gantaalka Sarmaad uu yahay mid lagu beddelayo gantaalkii ay isticmaali jireen Midowda Sofiyeti ee la odhan jiray Voyevoda, hase yeeshee awooddiisa waxay aad uga sarraysaa gantaalkii hore. Putin waxa uu sheegay in mid ka mid ah gantaaladiisa ay duuli karaan masaafo 10 jibaar ka dheer kii hore. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in gantaalkan uu yahay mid masaafihiisa uusan xadidnayn, una gaari karo meel walba oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta. Ma jiro gantaal lagu joojin karo midkan, weli lama samaynin, mustaqbalkana lama samayn doono, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sidoo kale nukliyeer aan xad lahayn. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in hubkan uu la mid yahay kan Maraykanka ee loo yaqaano Tomahawk, balse uu leeyahay awoodda nukliyeerka oo yar. Sida uu xusay Putin, hubkan waa mid istaraatiiji ah oo cusub, welina magac rasmi ah looma yeelin. Sida uu sheegay Putin, hubkan wuxuu weerar u fulin karaa si aan la fahmayn. Waxa uu Master Putin shaaca ka qaaday in gantaalkaas uu safri karo masaafo 10 jibaar ka badan kii horay loo ogaa. Taliya horay uga tirsanaa militariga Ruushka ayaa laga soo xigtay in markii ugu dambaysay ay xukuumadda Moscow tijaabisay hubka noocan ah ay ahayd sannadkii 2017-dii. Hubka saddexaad waa awood hub oo ku diyaarsan badda. Hubka Putin uu soo bandhigay waxaa ka mid ah mid lagu isticmaali karo badda dusheeda iyo hoosteeda. Waxaan idiin sheegi karaa in hubkan lagu sameeyey Ruushka. Waxa uu gaari karaa meel walba oo ka mid ah biyaha hoostooda, xawli dheereeyana waa uu ku socon karaa, ayuu yidhi. Hubkan laftiis wax shanqar ah ma samaynayo marka la adeegsanayo, sida uu sheegay Madaxweyne Putin. Hubka afaraad waa gantaalka Kinzhal. Putin waxa uu sheegay in hubkan uusan qaban karin raadeerka. Kinzhal waa hub uu haysto Ruushka oo keliya, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaas. Waa hubka dheerayn kara dhammaan gantaalada difaaca. Waxa uu Vladimir Putin khudbadiisa ku sheegay in gantaaladaasi ay tijaabadooda ka soctay garoommada diyaaradaha ee ciidamada cirka tan iyo bishii Disembar. Waxay cajiib ku yihiin gantaaladaasi in ay gaari karaan masaafada dhan 2000 oo kilomitir, iyaga oo aad u dheeraynaya. Hubka shanaad waa Avangard, waa nooc hub cusub ah oo ay weli tijaabo ku socto.
Waxa uu hubka kale uga duwan yahay inuu saacadiiba jari karo 24,696 kilomitir. Xogta ku saabsan hubkan waxa ay sheegaysaa in loo leexin karo jiho kasto, taasoo adkeynaysa in gantaalada difaaca ay qabtaan, sida uu qaaxay Putin. Madaxweynaha Ruushka weli wax caddeyn ah uma uusan keenin hubka uu sharxay awooddiisa. Way iska caddahay in aan halkan idinku tusi karin awoodda uu leeyahay hubkan. Waa hub wanaagsan. Waxaan idin xaqiijin karaa in wax walba ay saxan yihiin, wayna shaqaynayaan, ayuu ku soo gaabsaday. Warshadaha hubka ee Ruushka ayuu sheegay in hadda ay bilaabeen samaynta hubka ku dhisan awoodda nukliyeerka. Hubka lixaad waa hubka laysarka. Putin waxa uu khudbadiisa baarlamaanka Ruushka ku sheegay in waddankiisa uu tallaabo dheeraad ah u qaaday horumarinta hubka ku shaqeeya hanaanka loo yaqaano laysar. Arrintan hadda waxay ka soo gudubtay marxaladdii qorshaynta keliya ku ekayd, xitaa samayntooda ma aha bilow. Hubkan waa la soo saaray tan iyo sannadkii la soo dhaafay, ayuu yidhi. Wax faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixinin caddaymaha la xidhiira jiritaanka hubkaas, mana uusan sheegin magaciisa, isagoo hadalka ku soo koobay oo keliya inaan weli la gaarin wakhtigaas. Ila madax bannaan weli ma aysan xaqiijin in hubka nuucaan ah uu jiro iyo inuu shaqaynayo toona. Waxaase la rumaysan yahay in sheegashada Ruushka ee ku aadan hubkaas ay sii xoojinaysa diyaar garowga dhinaca gantaalada difaaca iyo kordhinta awooddooda.